Culimmada hadda mashaa'ikhda ah, nin walba iyadoo run la sheegayo iyo waxaa shiikha laga soo qoray iyo wax ka badan laga soo qoraa. Ayaga ka hor rasuulkeena kariimka calayhi salaatu wasalaam heer kastoo ammaane ay leedahay oo makhluuq ku bannaan baa la gaarsiiyey. Isla markaas waxay culimmadu yidhaahdaan intaas waxaa ka darajo weyn wax la yidhaha mutaabaco, rasuulka in la raaco, waddadiisa la qaado, inaad ammaan iyo wax sheegsheegta ka wanaag. Mashaa'ikhda sida Sheekh Cabdullaahi oo kale waa wanaagsan oo khiyaarta ah, in la raaco oo waddadoodii la qaado ayaa ugana nafci badan ayaga islaamka agtiisana ku wanaagsan. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal muslimiinay, ammaan wanaagsan oo runi waxaa weeye tabciyo sheikha lagu daydo, waddadiisii la raaco, ayaduna ajar iyo khayr badan ka helayaa. Middaa minta shiikha ayaan uga gudbahayaa. Walaalayaal, waxaan joognaa bishii mawlidka la oran jiray awalkeedii unbaan joognaa. Bishaas mawlid kelimada la yidhaha haddii la macneeyo, ama waa darfu makaan oo waa makaanu dhalasho, ama waa darfu zamaan oo waa zamanu dhalasho, ama waa masdar oo waa dhalashadii lafteediiba weeye. Kutubta mashaayikhda islaamka ay soo qoraan oo ka sheekaynaysaa saddexdaas umay kulansan tahay. Mawliidkan la sheegaa intaasoo ka kulansan yahay la sheego. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmad weyn, xigmad weyn oo Ilaahay asaga uu gooni ku ahaa iyo rasuulkiisa iyo ayaa Ilaahay noo sheego. Waa markuu sida cajabta badan le rasuulka Ilaahay u tilmaamay, haddana tilmaantaasoo uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, wuxuu ka hormariyey wax aad iyo aad u cajab badan. Walaalayaal muslimiin, si fiican isku dhegaysan. Amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo aad taqaanaan, oo haddii aysan sabab kala imaanin, alamru yaqtadi lwujuub, amarku wujuub buu keenaya. Nebiga in lagu saliyaa waa waajiba, ogaada, waajib weeye. Si cad oo aan ma arkaysaa aan gambasho lahayn baa Ilaahay idinku ammaanay rasuulka kariimka kuna sheegay. Markay sidaas tahay, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam amridaas Ilaahay uuna amray nebiga inaan ku sallinno wax cajab badan buu ka hormariyey, wax cajab badanna Ilaahay waa ka dabamariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salluu calayhi intuusan oran wax cajab badan baa Ilaahay noo sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay asagoo rabbulciza, asagoo Ilaahay rabbulciza, asagoo Ilaahay axadka kaaftoomay oo cidna aan u baahnayn, cidoo dhanina asaga u baahan tahay, Ilaahay asagoo ah inuu nebiga ku salliyey. Ha ku salliyee, haddana malaa'igta oo wax Ilaahay sameey mooye wax kale aan samayn, Ilaahay inuu amray inay ku salliyaan, iyadoo markaas ninkii caqlila oo dhan oo wax fahmaya uu jeclaan lahaa allowga warweyna axadka Ilaahay ku salliyey, axadka Ilaahay malaa'igta uu amray inay ku sallisa weynan badana la isleeyahay, la yaaban yahay, ayaa haddana Ilaahay ka dabamariyo. Wuxuu yidhi aayaddii markaa laga soo gudbay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiinan. Ilaahay kuwa dhiba iyo rasuulkiisa lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduun iyo aakhiro ayuu lacnad ku riday. Adduun iyo aakhiro ayaa Ilaahay lacanay kuwa Ilaah dhiba iyo rasuulkiisa. Markaasaa waxaa la yidhi, see Ilaahay loo dhibay, seese nebiga loo dhibay? Waxaa la Ilaahay dhibidda waxaa loo jeedaa amarkiisa iyo wixiisaa la qaadan waaye, oo sallintii nebiga ha lagu salliy u yidhi baan la sallin. Nebigana xaqii uu lahaa oo ahayd inaad adoo ku sallido aadan ku sallin. Dhibidda saasaa loo jeeda. Sidaasaa lacnadaasi ku dhacday oo nimanka ay ku dhacday. Waxay yidhahdeen iyadoo run ah, yaa Nebi Aadam malaa'igta inay u sujuudaan baa Ilaahay amray, malaa'igta inay u sujuudaan, laakiin asagu isma sheegin, anaa waxaas u qabanaya ma dhihin aday. Laakiin rasuulkeenna muxuu yidhi? Ilaah iyo malaa'igtiisaa ku salliyeen. Isagaa ishoos mariyey, Ilaah iyo malaa'igtiisaa ku salliyey buu yidhi. Markaasaa meeshaas waxaa laga gartay baa layidhi nabigeenna Maxameda inaan cid la sinanay jirin laga ogaaday.
Waxaan u jeedaa walaalayaal, waxaan joognaa habeenkaas, habeenadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ma arkaysaa adduunyadan u soo saaray, bishii nebigan uu ku dhashay, habeenno ka mid oo u sii horreeyay ayaan joognaa. Inaan daacada badno, nabiga salligiisa badinno, ku xirnaanta nebiga badinno, dembiga iska ilaalinno, Ilaahay aan ka baqno ayaa aad iyo aad ixtiraam aan rasuulkeena ixtiraamayno. Ilaahay khaaliqulkhalqigahaana mar haddaad nebiga wixii ixtiraam Ilaahay ixtiraamay markaad ixtiraamto asiga unbaad ka yeeshay ogow. Ilahay amarkiisaad qaadato. Mar haddaad nebiga weynaysid, Ilaah baad weynaysay, waayo asagaad ka yeeshay weynaynta nebiga ka yeeshay. Fiiri, haddaa Ilaahay ma arkaysaa ixtiraamto aad weynaysana, nebiga waa weynaysay, asagaaba kusoo baro kuu sheegay. Fiiri, maba kala harayaan maxabada nebiga iyo mida Ilaahay kariimka, ma kala haraanba, waa iska laazimayaan, waa iska imaanayaan. Walaalayaalow muslimiin, aan run sheegno oo aan yeelno inaan rasuulkeena kariimka calayhi salaatu wasalaam salligiisa aan badsanno. Bishaan oo kale la joogaa. Waxaa la marka hadda lays amray oo la yidhi Ilaah iyo malaa'igtiisa nebigay ku salliyeen, adinkuna ku salliyeenna la yidhi. Salligaas waa waajib, shaki kama jiro inuu waajib yahay, laakiin waajibkaasi muxuu ku dhaci karaa? Muxuu nooga haraya? Jumhuurta waxay qabtaa baa la yidhi meeshii nebiga lagu xuso calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo. Jumhuurta waxay qabaan amarkaas meesha ugu weyni waxaa weeye oo loo badan yahay, jumhuurtu waxay qabtaa daddad oon yar mooye inay waajib tahay meeshii nabigeena lagu sheego in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Hadda salliga badiya idinka hadeer waqtigan aan wada joogno iyo afkeena iyo ka bixin ilaa isaga baan ka sheekaynaynaa, waa markii waajibka ahayd la sheegaya. Culimmada qaar waxay qabaan haddii salaada iyo la tukanayo waa ka nabiga la xusaya, laakiin laguma ijmaacsano. Waa annaga madhabkeenna Shaaficiyada waxa saas qabaa oo ay tahay rugni ka mid ah salaada arkaanteeda nabiga salligiisu. Laakiin madhabka Abu Xaniifa iyo madhabka Imaam Maalik waxay qabaan inaysan waajib ahayn oo salaada rugni ka mid ah aysan ahayn bay qabaan aimadaas. Annagu marka Shaaficiye ayaan nahay, waaba naloo soo dhoweeyey. Weliba xadiid bay qabsanayaan, xadiid bay si xun loo lacinay qofkii nebiga inta agtiisa lagu xuso nebiga ku sallin waayey. Haddii kaasay qabsanayaan nimankan oo ma arkaysaa jumhuurta la leeyahay. Marka walaalayaalow, muslimiin baan nahay, muslimiin baan nahay, habeen adduunyaan joognaa, habeen kale inuu noo raaci dooniyo in kale Ilaahay isaga og, annagu ma ogin. Nabiga salligiisa ninkii nool aan badsanno, aan ku sallinno, istikfaar iyo dembi ma arkaysaa iska dhaqid haddii Ilaahay noola jiro aan ka hormarsanno, markaasna annagoo nadiifa nebigeenna aan ku sallinno, salligiisa aan badinno, sidaa sharcigaa aan qaadanno, aan yeelno. Laakiin aan wax kala garan mayo, sheekhan baa saas yidhi oo yidhi meesha oon hadla yidhi, saasaan u hadlayaa. Waxaa jira walaalayaalow khayrantu markaan aadno haatan markaan annaga meeshaan aan salliga nebiga ku hayno, dee dad baaba hadda salligaas dhibsanaya ogow. Dadkaasi xaqii laftiisay dhibsadeen, xaqii unbay la dirirayaan. Wax Ilaahay ku amray maxaa ka weyn? Wax Ilaahay ku amray oo sidaas aan sheego cajabta leh Ilaahay uu noo amray. Amarku amar iska qaawan kaliya ma ahantay, waa amarka inta uu weynan ka qabo. Maanta ma arkaysaayo Ilaahay na soo xusuusiyey intuusa ku salliya annagana oran fiir uusan amrin, oo waxa cajabta leh ay ka hormareen, waxa cajabtaa badanna ay ka dambeeyaanoo Ilaahay inuu lacnad ku riday dadka nebiga ku sallin waayey uu noo sheegay. Bal fiir xaggee u soconnaa? Meel maan wax ka goobaynaa horta wax jiraan oo kale. Walaalayaal, aan toobad keenno, Ilahay aan u laabanno. Wixii haatan ka hor naga soo ba'ay aan Ilaahay uga toobad keenno, aan haatan ka bacdina iska dhaqno, nebigeenna salligiisa aan badsanno. Arrintu saasa noogu jidho. Hadda culimmadiina way badan tahay oo waa la hadli doonaa. Iyo asalaamu calaykum.